Turkiga ayaa farsameeyey gantaalbadeedkii ugu horreeyey, kaasoo la yidhaahdo Atmaca, wuxuuna ku guulaystay tijaabadii lagu sameeyey, isagoo ku biiraya hubka ciidamada badda ee Turkiga, sida uu sheegay madaxa SSB Ismaaciil Damiir. Gantaalkan wuxuu duqayn karaa masaafo dheer, wuxuuna garaaci karaa bartilmaameed jira in ka badan 200 kilomitir. Gantaalbadeedkan oo maraakiibta lagu xirayo waxaa masaafada dheer u wehelisa inay adag tahay in raadaarka lagu arko, isla markaana waa mid shiiskiisu uu aad u sarreeyo oo aan bartilmaameedkiisa marna seerayn, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa cududda badeed ee Turkiga ee sii kordhaysa. Gantaalkan ayaa farsamadiisa la bilaabay 11 sannadood ka hor, waa sannaddii 2009-kii, waxaana markii ugu horraysay la tijaabiyey Nofembar 2018-kii, iyadoo soo saaristiisa ay ku heshiiyeen SSB iyo shirkadda iyadana la yidhaahdo Roketsan isla sannaddii 2018-kii. Gantaalkan oo ah nooca lahago ee casriga ah ayaa loo adeegsan karaa jawi kasta, wuxuuna garaaci karaa bartilmaameedyada negi iyo kuwa socda, taasoo ay ugu wacan tahay isagoo leh qaab uu isaga caabiyo tillaabooyinka liddiga ku ah. Waxaa farsamadiisa gacan ka geystay sharikaad kale oo Turki ah, sida shirkadda la yidhaahdo Aselsan oo samaysay meesha laga ginayo, halka meesha laga xukumayo ay samaysay shirkadda daraasaadka badaha ee la yidhaahdo Armorcom. Gantaalkan ayaa gaari karaa ilaa iyo 250 kilomitir, wuxuuna dul haadi karaa biyaha isaga oo joog hoose ku duulaya, taasoo saacidaysa in aan la arag, isagoo bartilmaameedka ugu dhici kara joog hoose iyo mid jiifba. Gantaalkan maadaama la hagayo, haddii la doono waa la dallici karaa oo waxaa lagu wadi karaa joog sare. Waxaa kale oo la beddeli karaa jihada uu ku wajahan yahay, haddii la doonona waa laga wareejin karaa gebi ahaanba. Horumarka Turkigu ka gaaraya dhinaca tiknolojiyada iyo samaynta hubka casriga ayaa xawaare aad u sarreeya ku socda muddooyinkii u dambeeyey. Dhinaca kalena, isla bilowgii bishan Julaay 2020, Turkiga ayaa tijaabiyey gantaal cireed guurguura, kaasoo la yidhaahdo Sungur, kaasoo ay samaysay hay-adda Turkiga ee la yidhaahdo Roketsan, waxaana markii hore lagu daray qalabka ay adeegsadaan ciidamada dalka Turkiga, sida uu sheegay Ismaaciil Damiir oo ah madaxa warshadaha ciidamada Turkiga ee SSB. Waxa uu sheegay in gantaalka Sungur oo tijaabadiisa lagu guulaystay uu beddeli doono gantaal la mid ah oo ay horay Turkigu uga soo iibsan jireen dibadaha. Wuxuu Damiir intaas raaciyey in gantaalka Sungur oo qayb ka ah kacaaminta iyo casriyeynta agabka ciidamada Turkiga la siin doono ciidamada dhulka, cirka iyo badda, maadaama uu yahay mid la qaadqaadi karo. Wuxuu awood u leeyahay in la rido iyadoo uu socdo gaadiidka lagu wado, isagoo sida ugu saxan u shiishi kara bartilmaameedkiisa, islamarkaana wax ka arki kara xagal buuxda oo ah 360 darajo habeen iyo maalinba, isagoo hal mar laba bartilmaameed oo kala jeeda wax ka duqayn karaa. Gantaalka Sungur wuxuu gantaallada la nooc ah uga fiican yahay dhanka habka dhaqdhaqaaqa, awoodda duqaynta bartilmaameedyada sare, madax titanium ah oo uu gantaalku qaadi karo.